Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada cashar cusub. Casharkeena maanta waxaan ku qaadanaynaa cutubka 15aad ee maadada nutritionka ama cilmiga nafaqada oo ku saabsan badbaadada cuntada iyo teknolojiyadda, food safety and technology. Mowduucyada looga hadlayo cutubkani waa badbaadada cuntada iyo teknolojiyadda, cudurrada ka dhasha cuntada wasakhaysan, xeerarka lagu ilaaliyo badbaadada cuntada, ku ilaalinta gacmaha iyo meelaha nadiif, ha isku gudbinin jeermiska ama contaminationka, ku kari cuntada heerkulka saxda ah, si wanaagsan u firinjeergareey cuntada, tallaabooyinka badbaadada, teknolojiyadda cuntada, kaydinta cuntada, cuntada genetical ahaan la bedelay ama la farsameeyey. Badbaadada cuntada iyo teknolojiyadda. Badbaadada cuntada waxaa laga wadaa dhammaan waxyaabaha khatarta ah, haddii ay yihiin kuwo raaga ama degdeg ah, kuwaas oo ka dhigaya cuntada mid dhaawacaysa caafimaadka macmiilka ama isticmaalaha. Badbaadada cuntada waa cilmiga sayniska ah oo qeexaya maareynta, diyaarinta iyo kaydinta cuntada qaab ka hortagayo in cuntada ka dhalato cudur. Tayada cuntada waxaa ka mid ah dhammaan sifooyinka kale kuwaas oo saameynayo qiimaha badeecada u leedahay macaamilka. Tani waxaa ka mid ah sifooyinka taban ama xun sida xumaanshaha cuntada, ku halaawida wasakhda, isbeddelka jeermiska iyo ur xun, iyo sifooyinka togan ama fiican waxaa ka mid ah asalka, kalarka, midabka, qaabka iyo habka loo farsameeyey cuntada. Cudurrada ka dhasha cuntada. Cudurrada ka dhasha cuntada waxaa sababa isticmaalida cunto iyo cabitaano wasakhaysan. Cudurrada ka dhasha cuntada waxaa lagu qeexaa cudurrada badanaa ah midkood infekshan ama sun dabiici ah oo uu sababo waxyaabo kuwaas oo ka galay jirka laqidda cuntada. Dadka halista sare ugu jiro cudurrada ka dhasha cuntada waxaa ka mid ah dadka habdhiska difaaca jirka daciifsan yahay, waxaana ka mid ah dadka waayeelka ah, dhallaanka, caruurta yaryarka oo iskuulka gaarin, haweenka uurka leh, dadka HIV AIDS-ka iyo kansarka qaba, dadka chemotherapy-ga ku jiro iyo dadka xubin lagu tallaalay. Xeerarka lagu ilaaliyo badbaadada cuntada. Cuntada waxaa wasakheyn kara: 1, kiimikalyo, tusaale ahaan kiimikalyada wax lagu nadiifiyo iyo sunta cayayaanka. Lambar 2, sunta dabiiciga ah ee soo saaraan dhirta, xayawaanka iyo ilma aragtida. Lambar 3, waxyaabaha banaanka kasoo gala, tusaale ahaan galaaska, cayayaanka. Lambar 4, noolayaasha gaar ahaan ilma aragtida sida fayraska, bakteeriyada, parasite ama dulinka iyo fangaska. Xeerarkan waa in la raaca si loogu ilaaliyo cuntada badqab. Ku ilaali gacmaha iyo meelaha nadiif, ha isku gudbinin wasakhda ama jeermiska, ku kari cuntada heerkulka saxda ah, si fiican u firinjiyeer gareey. Ku ilaali gacmaha iyo meelaha nadiif. Bakteeriyada sababta xanuunka waxay ku badbaadi kartaa meelo badan oo ka mid ah jikada, oo ka mid ah gacmaha, alaabta iyo alwaaxa ama looxa wax lagu jarjaro. Raac tallaabooyinkan. Gacmaha sida saxda ah u dhaq ama u meer 20 daqiiqo, ku dhaq saabuun iyo biyo soconayo. Dhaq meelaha iyo alaabta isticmaal walba kadib. Isticmaal warqadaha wax lagu tirtiro ama maro istiraasho nadiif ah si loogu tirtiro meelaha dusha sare ah ama meelasha dusha ah ee jikada ama waxyaabaha daatay. Ha isku gudbinin wasakhda ama jeermiska. Xitaa haddii aad dhaqday gacmahaaga iyo meelaha si fiican kadib, hilibka ceyriinka ah, digaaga ama doorada, cuntada badda iyo ukunta waxay weli ku faafin karaan xanuunada ka dhalato bakteeriyada cuntada diyaarka ah ee la cuni karo. Raac tallaabooyinkan. Lambar 1 ama lambarka koowaad, isticmaal alwaaxa wax lagu jarjaro oo kala gooni ah iyo saxamo gooni u ah khudaarta iyo miraha, hilibka, doorada, cuntada badda iyo ukunta. Lambar 2, gooni ugu ilaali hilibka, doorada, cuntada badda iyo ukunta cuntooyinka kale ee dukaanka raashinka. Lambar 3, gooni uga ilaali hilibka, doorada, kalluunka iyo ukun cuntooyinka kale ee ku jira firinjiyeerka. Ku kari heerkulka saxda ah. Bakteeriyada sababaysa sumoobitaanka cuntada si dhaqso ah ayay ugu badataa heerkulka khatarta ama danger zone-ka ah, taasoo u dhexeysa 40 ilaa 140 Fahrenheit oo ah 4.4 digrii ilaa 60 digrii centigrade. Raac tallaabooyinkan. Isticmaal heerkul beegaha cuntada. Cuntada karsan waa mid badqabto kaliya marka lagu kululeeyo heerkul sare oo ku filan si loo dilo bakteeriyada halista ah.
Ku ilaali cuntada kuleyl marka la kariyo kadib. Macquulnimada koritaanka bakteeriyada dhab ahaantii waa ay badanaysaa maadaama cuntada qabowday kadib karinta, sababtoo ah hoos u dhaca heerkulka waxa uu u sahlayaa bakteeriyada inay badbaado. Cuntada si fiican ugu kululee microwave-ka. Si loo hubiyo in bakteeriyada halista ah laga dilay cuntadaada, waa muhiim in lagu kululeeyo microwave-ka 165 Fahrenheit iyo ka badan. Si habboon ugu qabooji qaboojiyaha ama firinjeerka. Bakteeriyada xanuunka sababta waxay ku kori kartaa cuntooyinka si fudud u xumaada sida hilibka, malayga iyo wixii lamid ah 2 saac gudahood ilaa in firinjeerka la geliyo. Raac tallaabooyinkan. Firinjeerka geli cuntooyinka si fudud u xumaada 2 saac gudahood. Heerkulka qabowga ah waxa uu hoos u dhigayaa koritaanka bakteeriyada xanuunka sababaysa. Weligaa ha ku dhalaalinin ama ha ku marmarinin cuntada miiska jikada, maadaama bakteeriyada ay si dhaqso ah uga badan karto heerkulka qolka. Ku dhalaalinta ama ku qoynta cuntada miiska waa shayga ugu khatarta badan ee aad samayn karto marka aad cunto u diyaarinayso qoyskaaga. Ogow, marka cuntada barafaysan la dhalaalinayo, cuntada aadka u kulul saar raagga ee heerkulka qolka ku dhawaad 20 daqiiqadood ka hor inta aadan gelin firinjeerka, ama cuntada meel saar 20 daqiiqadood gudahooda ka hor inta aadan gelinin firinjeerka. Tilmaamaha badbaadada. Tilmaamaha badbaadada ee soo socda waa in la raacaa. Akhri warqadda yar ee ku dheggan cuntada si aad u ogaato in cuntada diyaar u tahay in la cuno. Cuntada ku kari heerkulka saxda ah. Isticmaal cuntada ka hor taariikhda ay dhicin. Ku kaydi hilibka ceyriinka ah, doorada ama kalluunka qaybta kore ee firinjeerka. Ka fogow inaad dhaqdo hilibka ceyriinka iyo digaaga ceyriinka. Waxay badinaysaa halista isku gudbidda jeermiska, iyadoo bakteeriyada hilibka ceyriinka ay ku faafayso cuntada kale, meesha cuntada lagu kariyo iyo maacuunta. Teknoolojiyadda cuntada. Adeegsiga dhinacyada farsamada ee cuntada ama cilmiga sayniska cuntada si loo habeeyo, doorto, kaydiyo, baakadeeyo, qaybiyo cunto ammaan leh oo caafimaad leh waxaa loo yaqaanaa teknoolojiyadda cuntada ama farsamooyinka cuntada. Sidaa daraadeed, teknoolojiyadda cuntada waxay ka hadashaa daraasaynta dhinacyada muuqa ama physicalka, chemicalka iyo ilma aragtida ee cuntada. Sababtoo ah cuntada aad ayay muhiim u tahay in la badbaadiyo, kaydinta cuntada waa mid ka mid ah farsamooyinka qadiimiga ah ee ay isticmaaleen bini'aadamka. Ilaalinta cuntada ama food preservation. Kaydinta cuntada ama ilaalinta waa qaab lagu habeeyo cuntada si looga hortago cuntada inay xumaato, isla markaana suurtagelisa in lagu kaydiyo xaalad wanaagsan si mustaqbalka loo isticmaalo. Habka loo farsameeyo loona maareeyo cuntada qaab lagu joojinayo ama lagu jarayo xumaanshaha si looga hortago cudurrada ka dhasha cuntada iyadoo aan wax u dhimeynin muuqaalka, qiimaha nafaqada, dhadhanka ama carafta waa kaydinta cuntada. Sababaha lagu kaydiyo cuntada: Kordhinta muddada ay cuntada kaydsanaan karto, diyaarinta wax soo saar cusub sida jaamka iyo khudaar lagu khamiiriyay khal ama pickles-ka. Habeynta cuntada waxay yareynaysaa baaxadda ama tiro badnaanta miraha iyo khudaarta. Waxay ka caawisaa in laga faa'iideysto waxyaabaha cuntada laga sameeyo marka wax aad u badan la heli karo. Farsamooyinka lagu ilaaliyo cuntada. Qaar ka mid ah waxyaabaha practical-ka ah ee loo isticmaalo in lagu ilaaliyo ama lagu keydiyo cuntada guriga waa qalajin. Qalajinta badanaa waxay ku lug leedahay isticmaalka kuleyl la xakameeyay iyadoo cadaadiska hawada ay ku wareegayso. Lambar kor loogu shubo cusbo ama pickles ahaan loo sameeyo xawaajiyaal ama iyo saliid. Kor ugu shubidda ama pickling-ka waa habka lagu keydiyo cuntada iyadoo lagu dhigo ama lagu kariyo walax joojinayo ama walax joojisa ama dila bakteeriyada iyo ilma aragtida kale. Sameynta jams iyo jellies. In lagu karkariyo miraha qaybta jilicsan sokor ku filan si isku qaska u adkaado. Jams iyo jellies waa sida sawirka inoogu muuqda, miraha fruitska oo macaanka ah ayaa waxaa lagu shubaya ama waxaa lagu keydinaya weel oo daboolan si mustaqbalka loo isticmaalo. Jellieskan waa sidaas oo kale. Qaboojin ama freeze. Qaboojinta qalajinta waa qaab cuntada lagu qalajiyo taasoo ka saarta dhammaan qoyaanka.
Waxa uuna saameyn yar ku leeyahay dhadhanka cuntada marka loo eego qalajinta caadiga ah. Cuntada oo hidde-side ahaan la beddelay. Ereyada cuntada hidde-side ahaan la beddelay ama genetically modified food ama la farsameeyay iyo noolaha hidde-side ahaan la beddelay ama genetically modified organism waxaa laga wadaa dalagyada dhirta loo sameeyay isticmaalka bini'aadamka iyo xayawaanka iyadoo la adeegsanayo farsamooyinka ugu dambeeyay ee cilmiga bayoolojiga molekuulada. Cuntada hidde-side ahaan la beddelay ama la farsameeyay waa cuntada wax laga beddelay heerka DNA-ga. Genetically engineered food. Cuntada hidde-side ahaan la farsameeyay ama la beddelay waxay leedahay hidde-sideyaal kale oo ka yimid xayawaan iyo dhir kale oo lagu daray koodhka hidde-sidahooda ama hidde-sidaheeda. Faa'iidada cuntada hidde-side ahaan la beddelay ama genetically modified foodka waxaa ka mid ah cunto nafaqo badan leh, cunto macaan badan. Dhirta ama dalagyada u adkaysta cudurrada iyo abaarta waxay u baahan yihiin kheyraad deegaan oo yar, yaraanshaha isticmaalka sunta cayayaanka, cunto badan oo la heli karo qiimo jaban, siina jiri karta waqti dheer, dhirta iyo xayawaanka oo dhaqso kora, cunto leh astaamo badan oo faa'iido leh sida baradho nuugaysa dufan yar marka la shiilo. Cuntooyinka daawada ah waxaa loo isticmaali karaa talaal ahaan ama daawo ahaan. Faa'iido darada cuntooyinka hidde-side ahaan la farsameeyay ama la beddelay: waxyeelo u geysta nooleyaasha kale. Dhadhanka cuntooyinka hidde-side ahaan la farsameeyay ama la beddelay uma fiicna sida kuwa dabiiciga ah. Faafitaanka haramaha cusub ee adkeysiga badan, faafitaanka cayayaan badan oo cusub oo adkeysi badan. Noolaha hidde-side ahaan la farsameeyay waxay sababi karaan dhibaatooyin caafimaad, waxyeelo suurtagal ah oo deegaanka soo gaarta. GMO ama nooleyaasha genetical ahaan ama hidde ahaan la farsameeyay ama la bedelay waa la sameeyay sababtoo ah waa macquul in la sameeyo, ma ahan sababta in macaamiishu dareemeen baahidooda. Xasaasiyadda waxay noqon kartaa mid aad u daran, sidoo kalena noocyo cusub oo xasaasiyad ayaa ka dhalan karto. Casharkan halkaas ayuu nog egyahay. Intaan mid kale ku kulmi doono, waxaan idinka tagayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo cashar kale oo cusub.